Rwose Imana iguhe umugisha mwese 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 abantera inkunga mwese, Imana ibahe umugisha utagabanyije.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaakiin saaxiibkan Cismaan Hosow, channelka Hosow Pro. Muuqaalkan waxaa lasoo gelshay oo aan ka hadlaya YouTube, welibana waxaa soo gelshay channel oo la yidhaahdo Afrimax, oona ah channel weyn oo adiga ka hadla, inta badanna soo bandhiga shakhsiyaadka ama dadka waxyeeladu ay haysato ama dhibaatada ay haysato markaasi ee ku sugan qaaradda Afrika, gaar ahaan meelaha markaasi ay u dhow yihiin. Horta alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh. Si walbo aan nahay, wax walbo aan haysano iyo wax walbo aan heli doonana, mar waliba isagaan ugu mahad celinaynaa. Mucjisooyinka Ilaah horta way iska fara badan yihiin, waxyaaba badanaana markaasi ka mid ah. Mar walba inta aad adduunka joogtid waxaad arkaysaa wax un markii aad aragto aad isdhehayso, waxaanina ma jireen adduunka dushiisa, waxaana ma saarnaayeen, waxaana hore may u dhaceen, waxaana ma la arkay. Marka hadda maadaama social media ay tahay dee meel oo qof waliba wax intuu sameey markaasi kusoo bandhigi karo, taasaa badinaysa markaasi in ka badan intii adduunka uu jiri jiray dhan inay soo muuqdaan waxyaabo badan oo maaragtay mucjisooyin ahaa oo dadka ka qarsoonaa inay banaanka usoo baxaan. Haddaba maanta muuqaalkan waxaan iskula eegeynaa wiil muuqaal ahaan iyo sida uu Ilaah u sameeyey markaasi ka yaabsaday adduunka. Wiilkan oo u dhashay dalka Gambia oona ku nool markaasi koonfurta Gambia, magaciis waxaa la yidhaahdaa Zansimana Ali. Wiilkan ayaa hooyadiis waxa ay dhashay markaasi isaga iyo shan kale oo isaga uu ugu yaraa. Marka shantii kale oo wiil waa ay dhinteen, keliya waxaa soo haray markaasi isaga. Isagana sida la sheegay markaasi waxa uu caloosha ku jiray 12 bilood. Wiilkan hadda aad u jeedaan inta uu la eg yahay oo kuula muuqda wiil yar oo aanan weli xitaa 15 jir meelahaas aana gaarin, waxa uu dhashay 1999-kii, taasoo markaasi ka dhigaysa inuu yahay xilligan hadda la joogo ku dhowaad 22 jir. Haddana saasay tahay weli ma hadlo, taasoo markaasi ay keentay in la yidhaahdo xitaa maaragtay dee maskaxdiisa iyo sida ay tahay darteeda iskuul ma aadi karo. Inkastoo muuqaal ahaantiisa iyo sida ay tahay markaasi ku sababtay in dhammaan wixii xaafada degan ama la degan iyo caruurta kulli ay markaasi ay ku foodayaan oo ay dhahaan waa wiilkii daanyeerka ahaa, waa wiilkii kaymaha. Taas ayaa haddana markaasi waxay ka dhigtay in uu qof bini aadan ah markii uu arkaba uu ka fiigo, uu ka cararo. Sansimana waxaa isugu darsamay tii uu Ilaah u sameeyey uu u dhaliyey iyo midda markaasi uu kala kulmay dadka markaa aadanaha uu la nool yahay. Waxa uu jecel yahay inuu duurka aado, waxa uu jecel yahay inuu cuno cawska iyo cagaarka iyo waxyaabo la mid ah, waayo hooyadiis oo ah qof waayeel ah, sida ay sheegto, waxa ay ku qaadataa waqti aad u badan raadintiisa. Haddana markii ay guriga keento ma cuno cunto caadi ah. Cuntada caadiga wuxuu ka jecel yahay cagaarka iyo waxyaabaha muuska iyo waxyaabo la mid ah. Hooyadiisa markii ay u baahato inay soo qabato, waxay sheegtay inuu wiilka aad iyo aad uu u dheereeyo oo aana la gaari karin. Waxay caawinaad ay weydiisataa dadka kale si ay mar un ay ugu soo qabtaan. Sansimana inuusan weli hadlin waxaa usii raacsan weliba inuu leeyahay sidoo kale xitaa dhawaqa oo xayawaanka oo kale.
Agakubitwa, nkabona umwana wanjye yakubiswe, birankomera.
Hooyada dhashay Zanzamana waxay tidhi, aniga iyo ninkayga waxa uu Ilaahna siiyey markaasi shan owlaad, oo shantaasinaba mar walibana markaasi mid walba markuu dhasho uu hore ka dhimanayay. Markaasa waxay tidhi, ninkaygii ayaa Ilaah baryay oo yiri, Ilaah nasii xitaa cunug oo yacni caadi ahaantan caadiga ahayn haddii uu inoo joogayo. Markaasaa waxay tidhi waxa aan helnay wiilkan. Waa kolley sida muuqaalka dadka soo toobiyey ay sheegeen. Inkastoo sida la sheegay uusan hadlayn, haddana sida ay hooyadiisana tusaysa markaasi waxa uu awood u leeyahay in uu sameeyo ama uu fahmo waxyaabaha loo diro.
Nzanira ibyo byihorere, nzanira.
Nta kibazo, uzana.
Bizana.
Bino ni ukuvuga ngo ahangaha urabona ko arabasha kuba yagira gute, kuba yabyuka.
Hooyada sidoo kale waxa ay sheegaysaa in dadka ay isku meesha ku nool yihiin ay wiilkeeda u aaminsaneen inuu yahay bini aadan oo uu yahay daanyeer, adiga xaywaan nooc kaloo ka mid ah, gorilla, abe, waxyaabo la mid ah. Kaaga si daranoo waxay tidhi xitaa intaas looguma joojiyo oo mararka qaar wuxuu guriga iska yimaadaa isagoo lasoo garaacay, isagoo aan qofna waxyeeleen, oo keliya markaasi Ku howlan inuu nafsadiisa uu dadka kala cararo oo ka badbaadsado. Balse xaaladda wiilkani iyo hooyadiisa iyo qoyskiisa ay ku nool yihiin waxa ay isbedeshay markaasi marka oo Afrimax ay tageen oo muuqaalna ay kasoo gudbiyeen wiilkan. Weliba waxa ay kasoo gudbiyeen saddex muuqaal oo isdaba joog ah, taasoo markaasi aan rabin inaan muuqaalkan aan idinkugu soo koobo. Marka hadda sidaad arkaysaan, Sasibano hooyadiisa lacag ayaa loo keenay oo maaragtay GoFundMe page intay u sameeyeen ayay lacag u keeneen. Wiilkii xitaa sidoo kale timaha laga jaray. Wiilkii waxaa loo xiray markaasi dhar ka duwan dharkii hore. Sidaad ujeedaan, waxa uu cabayaa Fanta. Sidoo kale waxa ay sheegeen xitaa inay rabaan inay ka bedelaan guriga ama meesha ay degan yihiin.
Rwose Imana iguhe umugisha mwese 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 abantera inkunga mwese, Imana ibahe umugisha utagabanyije.
Sidaa ujeedaan hadda waxaa arkaysaa wiilkii oo dadka biniaadanka saaxiib la noqonayo oo weliba usoo dhawaanayo, waayo wuxuu arkay dad u naxariisanayo, aanu ku orinayn, ku qaylinayn, caayinayn, dilayn, dhagax ku dhufanayn.
Ibintu biryoshye kubi. Urumva ibintu biryoshye cyane.
Inkastoo Zanzibana uusan hadli karin, laakiin haddana waxaad arkaysaa inuu aad iyo aad u faraxsan yahay oo uu ku faraxsan yahay dadka caawinayo, uu ku faraxsan yahay noloshiisa, uu ku faraxsan yahay inuu arko dad usoo dhawaanayo, aana dilayn, aana waxyeeleynayn, aana dhibaateyneyn. Marka taasna aad iyo aad ay markaasi ay muhiim ugu tahay nolosha. Muuqaaladan saddexda ah ee laga sameeyey wiilkan iyo reerkiisa, saddexda qayboodba waan daawaday. Markii aan daawanayn runtii aad iyo aad aan u xiiseynaya inaan daawado. Taasaa markaasi anigana iga dhigtay in aniga aan jeclaysto sidoo kale inaan intaa idin soo koobo hal muuqaal aan idinkaga soo dhigo, adinkana aan idin soo gudbiyo qofkii maaragtay markaasi kolley xiiseynayo. Marka dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan daawatay. Haddii aad muuqaalkan jeclaysatay, like dheh, share dheh, la wadaag qofkii kale aad isleedahay wuu anfacaya. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabad ahaada.